Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta awada naga daawanaysa, si kastood noo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeennii Xulka Wararka Toddobaadka oo aada uga barateen telefishanka Rayo. Daawadayaal, barnaamijkeena Xulka Wararka Toddobaadka waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Axmed Diiriya Ciiltiro ah. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa waxaanu ku soo qaadanaa wararkii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi baxay, qodobadoodii ugu doorka runnaa oo ugu xiisaha badnaa ayaan idiin soo tabinaa. Daawadayaal, haddaynu ka horeyno barnaamijkeena Xulka Wararka Toddobaadka, ayaa wararkii toddobaadkaasi baxay waxaa ka mid ahaa: La taliyaha arrimaha haweenka madaxweynaha Somaliland, Marwe Amaan Xaaji Axmed Miisaan, ayaa waxay deeq alaaba ay guddoonsiisay ururka haweenka qaranka Naaw. Warkan oo maalintii Jimcihii baxay ayaa waxay noo soo jeedinaysay weriye Saamiye Maxamed Ibraahim.
La taliyaha arrimaha haweenka ee madaxweynaha Somaliland, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, ayaa agab ka kooban makiinadaha dharka lagu talo soo gaadhsiisay ururka haweenka Naaw ee gobolka Awdal. Waxaana u soo diray ururka haweenka ee Naaw marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Aamina Jirde, waxayna ugu talagashay in ururka haweenka ee Naaw uu uga faa'iidaysto dhinacyada farsamada dharka, dadka naafada iyo dadka caafimaadka qababa. Munaasibadan guddoonsiintan ee deeqda oo lagu qabtay xarunta ururka Naaw ee gobolka Awdal ayaa waxaa ka qaybgelay haweenweynaha iyo dumarka daneeya horumarka iyo waxqabadka bulshada. Waxaana xafladaasi ugu horeyntii ka hadashay la taliyaha madaxweynaha arrimaha haweenka, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan, waxayna ka warantay halka ay deeqdaasi ka timiday iyo ujeedooyinka loo keenay. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Oo xaruntii ururka qaranka ee Naaw ee gobolka Awdal, taasoo ay maanta ka socdeen howlo shaqo, annaguna aan kusoo beegnay si aan ugu wareejino deeq makiinada ah oy usoo dirtay marwada madaxweynaha, Marwo Aamine Xaaji Maxamuud Jirde. Makiinadahaasi oo ah makiinadii ay ku baranayeen dawaarka, gaar ahaan dadka ilxaadkooga waayey. Waad aragtaan, in badan ba halkan waxaa lagu bartay dadka caafimaadka qaba, ilxaadkooga qaba ayaa waxay ku barteen deeqa hore oo loo keenay oo makiinada ah ayaa waxay ku baranayeen sida dharka loo tolo. Waa iskool uu ka socdo horumar badan, sida dharyaha loo kariyo iyo waxyaabo fara badan oo ay qabtaan. Maantana waxay nasiib u yeesheen inay ugu soo biiraan makiinadihii dadka laxaadkooga waaye ay wax ku baranayeen, gaar ahaan lugaha. Waana Ilaahay mahadi, qof walba meesha uu waaye maahina meesha kale inuu wax ka barto oo uu wax ku qabsan karaana waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marwadaa garatay in ay caawiso dadka laxaadkoogii waayey, xirfadaha ay ku shaqaystaanna inay u abuurto samaysay. Waan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, Marwo, waad mahadsan tahay dadaalkaaga faraha badan leh ee aad gelinayso haweenka Somaliland oo dhan. Run ahaantii makiinadahan intii daawatay way daawatay, gobolada dalka oo dhan waa laga simay, ilaa Ceerigaabo, Sool, Sanaag, Salalna way u yaalaan kuwoodii, Gabiley, meel aan la geynin waa meel aan jirin. Waa deeq ka siman gobolada oo dhan.
Sidoo kale la taliyuhu waxay soo martay qaybta cunto karinta ee ururka Naaw. Gudoomiyaha ururka Naaw ee gobolka Awdal, Marwo Safiya Hufane Barkhadle, ayaa iyaduna ka mahad celisay qalabkan lasoo gaadhsiiyey, iyadoo caddaysay inuu wax badan ka tari doono waxqabadka xafiiskani. Iyadoo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri sida tan.
Halkan waxaan ka salaamayaa marwada madaxweynaha oo aada annaga noo dhiirigelisa mar wali, aadna noogu qacan haysa, maantana noo soo dirtay makiinado qaaliya oo usoo dirtay dadka tabaalaysan ee naafaha in aan wax ku barno. Annaguna aan diyaar ugu nahay haweenweynaha awalba wixii de caafimaad qaba iyo wax ku baran jiray, iminkana inaan gacanta ku qabanno haweenka naafada ah sida ay jeceshahay, annaguna aan hirgelino, aana soo urno tiifiyada aan kasii dayno hadduu Ilaahay yidhaaho. Marwaduna aad ba u mahadsantay, waanan uga mahad celinaynaa 100%. Aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka Naaw, Rooda Maxamed Cige, ayaa sheegtay in makiinadahan dawaarku ay ka faa'iidaysan doonaan haweenka gobolka Awdal. Waxaana hadaladeedii ka mid ahaa sida tan.
Oo ay noo soo dirtay marwada koowaad ee dalka, Marwo Aamina Weris Maxamuud Jirde, anagoo uga mahad celinayna kana guddoomayna, iyadoo ay noo sido noona keentay makiinadaha, naguna wareejinayso la taliyaha.
Dhinaca haweenka ee madaxweynaha, Marwe Amaal Xaaji Axmed Miisaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay marwadana, waan uga mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa siday ugu talagashayna iyaduba u keentay ayaan anaguna tacabkeega u muujinaynaa. Makiinadahaas oo weliba ay dadka curyaamiintiina isticmaali karaan. Way jireen arday hore oo aan dawaarka barnay oo qalinjabin ku dhow, laakiin makiinadahan imika ilaa kuwa curyaanka ah ayaa ka qayb qaadan kara oo ku tababaran kara. Aad ayaana marwada ugu mahad celin.
Saamiye Maxamed Ibraahim, telefishanka madaxa bannaan ee Rayo, magaalada Boorama.
Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey guddoomiyeyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani ee gobolka Awdal ay ku baaqeen in dooda qaran lagu qabto gobolka Awdal, ayaa waxaan haddaba maalintii Jimcihii wariyahayaga Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaan Kiyaakuma, uu la dhex maray dadweynaha magaalada Boorama sida u arkaan dooda qaran ee xisbiyada mucaaradka labadooda guddoomiye ay ku baaqeen in lagu qabto magaalada Boorama. Waxaana warkaasi inoo soo jeedinayay waryahayaga Cabdisalaan Xuseen Axmed, Cabdisalaan Kiyaakuma.
Dhowaan waxay ahayd markii labada xisbi mucaarad waa Wadani iyo UCID ay ku dhawaaqeen in la qabto shirweyne qaran, taasoo looga gol leeyahay, waa sida hadalka ay u dhigeen, in laga tashado ayaha dalka iyo in la xasuusiyo hadba waxqabadka xukuumadda talada wakhtigaasi haysa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Waran Cadde ayaa shirka ay ku baaqeen mucaaradku kasoo horjeestay, islamarkaana ku tilmaamay waxaan la aqbali karin keliya muxaafidku uu xaq u leeyahay inuu qabto shirweyne qaran. Haddaba guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad ee magaalada Boorama shalay waxay ku qabteen shir jaraa'id ku yaala magaalada Boorama, waxayna ku baaqeen in la qabto shirweyne qaran, taasoo lagu qaban doono gudaha magaalada Boorama. Hadalka ka soo yeeray guddoomiyayaasha xisbi mucaarad waxay siyaabo kala duwan u taabatay dadweynaha ku nool magaalada Boorama. Walow Jimce ahayd saaka, haddana markaad wejiyada kula raagto indhahaaga, inkastoo sheekadan ay ku gorfaynayeen labalaba iyo in ka badan golaha fadhi ku-dirirka deeta, waxaan u gudagalaa inaan ka hadalsiiyo islamarkaana wax ka weydiiyo qaar ka mid a bulshaweynta ku dhaqan magaalada Boorama sida ay u arkaan hadalka ka soo yeeray guddoomiyayaasha labada xisbi mucaarad. Xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadan ee magaalada Boorama waxay ku dhawaaqeen in dood la qabto qaran ah. Marka ka hor si aad u aragtaa?
Kolley aanu si wanaagsan baan arkaa in dood qaran waxba dalkay iyo dan u tahay. Dalkay dan u tahay in dood qaran la qabto, wax la isdhaafsado oo siday dowladdu ku noqon lahaydna waa sidaas weeyaan ayaan leeyahay anugu.
Marka in Boorama lagu qabto maxay micno usoo kordhinaysaa?
Boorama waxay ahayd tii berigii horeba lagu qabtay, dowladnimada la haysta maanta lagu qabtay bay ahayd. Ee iyadoo dagaal jiro nabadda nabad lagu xaliyay bay ahayd, dowladnimo lagu dhisay ahayd. Dee tanna maxay hadal la wada hadlaya weeyaane, tii wax badi jirtaaba lagu qabtay dowladnimo ayaa lagu dowlad lagu dhisay halkan. Dood qarna maxay tahay? Waa dood qarna de waxa weeye waaba hadal weeyaan. Dee lasma dilayo dee.
Isma dilayo.
Haa, faar baa
Saynu ognahay muxaafidku wuxuu leeyahay annagaa maamulna, annagaa waqtigaan doonno ku dhawaaqi karna. Taa maxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay waa dictaatornimo taasi, wax lasoo dhaafay aan u arkayna annagu. Dowladda Kulmiye waa dictaatornimo waxay ku hadlaysaa. Ee wax dimuqraadiyad waddanka ay u soo wadahay ma jiraan leenahay annagu.
Marka shacab weynaha maxaad ku baaqi lahayd ku daawanaya?
Shacab weynaha waxaan leeyahay ha raaco dood qaran, ha laga wada hadlo, ha laga hadlaanaan leenahay.
Shirweynaha qaran lagu qabto magaalada Boorama ka hor sidaad u aragtaa doodda ay soo jeediyeen xisbiyada mucaaradka?
Anu taa waxaan u arkaa inay qalad tahay. Shir cid uun dhinacuuna qabanayo ma habboone, wixii layskala raali yihiinba fiican.
Marka yaa ka dhiman baas leedahay?
Waxaa ka dhiman dee xukuumaddii.
Xukuumaddaa ka dhiman.
Haa, ilaa xukuumadda ay shirka ogolaatana waxba ka socon maayaan.
Xukuumaddu dhowaan waxay tiri, siiba wasiirka arrimaha gudaha, inaan la qaban karinba wax shirweyne qaran. Taa maxaad ka leedahay marka iyadana?
Waa taa waan ku taageersanahay. Markaa wixii ay iyadu ayna ogeyn kullaba aanuma habboonaan leh.
So looma baahna in la wada hadlo oo maxay naga khaldamay ama maxaan ku guulaysanay in la idhahdo, soo ma habboona?
Taasaa habboon.
Haye, taa maxaa lagu gaari karaa markay shir la qabta mayna ahayn?
Wadatashi maca xukuumadda ay u dhan yihiin baa lagu gaari karaa. Laakiin inuu dhinacunu shir ku baaqo aniga waxay la tahay qalad.
Qalad bay kula tahay. Waan gartay. Marka shacabka maxaad oran lahayd iyaga, maxay sameeyaad oran lahayd? Ma raaca?
Waxaan odhan lahaa xukuumaddani horumar bay nii samaysay, wax la qabta.
Wax la qabtaa.
Saasaan odhan lahaa.
Shirka qaran uu ka soo fulay dee xukuumadda imika waddanka haysata ee xisbiga Kulmiye.
Sax.
Dee waa wax logic.
Waa logic.
Waa macquul.
Haye.
Laakiin haddii labadan xisbi qaran ee kale waxaan dee macnaha Mucaaradka ay hawshan dee ku boorinayaan, taas waxaan u arkaa mataqaanaa inay tahay wax dee qalad ku ah.
Mucaaradka. Oo marka waxaad leedahay marka uma bannaana in maanta ay ku dhawaaqaan mucaaradku?
Ha, uma bannaana dee, waayo waxaa jira dee xisbi xaakim baa jira Waayo, waxa xukunka loogu dhibtay waxa weeye waa mas'uuliyaddii waddanka iyaga haya maanta.
Laakiin soo lama baahnayn muxaafidka wuxuu qabtay iyo wuxuu qaban waayey lasoo bandhigo? Soo lama rabo?
Aqoon tahay, laakiin siyaabo wax lagu muujin karaa oo u bannaan iyaga way jirtaa. Laakiin waxyaalo carqalad ku keenaya dee aniga lama qurux badna.
Kulma qurux badna, waan gartay. Marka muhiimad gaar haddii baa lagu qabto magaalada Boorama, maxay u tari lahayd baas leedahay?
Horta haddii macnaha waxani wax saddexdii xisbi qaranba ay macnaha ay isku taageersan, isku waafaqsan yihiin haddii uu yahay, dee waa sumcad waa u too, waayo maanta Boorama ama gobolka Awdal waa hooyadii Somaliland.
Waa gartay.
Oo 93giiba de macnaha wixii wax lagu qabtay iyada ahayd.
Aad iyo aad.
Haddii haddaba la isku waafaqsan yahay, dee sumcadii karaamo waa u tahay. Haddii kalena waa rabshad.
Marka guddoomiyayaasha mucaaradka magaalada maxaad ka horreyd marka iyaga?
Waxaan leeyahay, mataqaanaa, haddii waxaan wax wada tashiyo guud haddii yahay, saddex xisbi bay u dhan yihiin hadday tahay, dee waa haa, waa sax.
Waan iga aqbalayna.
Waan ka aqbalayna. Haddii macnaha wax kale oo keli gaar ahaan keligood ay u wataan ay tahayna, dee waa Burciyo Hargeysa meel horta ka soo bilaabaan baan leeyahay.
Daawadayaal, wararka kale ee xiisaha badnaa ee toddobaadkaasi ka baxay telefishanka Rayo ayaa iyaguna waxa ka mid ahaa. Wararkii iyaguna toddobaadkan baxay ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa dhaqdhaqaaqa ganacsi ee saylada xoolaha magaalada Boorama, gaar ahaan looda oo laga dareemayo hoos u dhacaadu weyn. Warkaasi ayaa isaguna waxa uu u dhignaa: Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey saylada xoolaha ee magaalada Boorama laga dareemayay hoosudhac aad u weyn, iyadoo guud ahaan xoolaha kala duwan ee saylada xoolaha magaalada Boorama yimaada duwan ayaa waxaan maanta haddaba ka waraysanay ganacsado isagu ka ganacsada Aleel ayaanu waxaanu ka weydiinay hoos u dhaca saylada xoolaha ee magaalada Boorama ka muuqda.
Ka mid ahay ganacsatada gobolka Awdal, siiba magaalada Boorama ilaa Wajaale. Suuqu sayladuhu marba way isbedelaan. Markaa imika ayuu suuqyadu hoosu dhac ku jiraa. Hoosu dhacna waxaa ugu wacan neefkii xoolihii isaga oo ku xidhan dibigu xeradiisii ayuu kaga qaalisan yahay sayladihii loo dhoofinayay, laanno labada qiimaa isdhaafaya moogta. Kulley inta dhaqdhaqaaquna wuxuu ugu badan yahay moosinka carafada oo kale. Wixii carafada ka dambeeya ilaa jiilaalka kulley suuq hoos buu u dhacaa moogta, laanno dee wax xarakaadka xagga ah siday u isticmaalaan malaha hilibka malaha hoos u dhacaan filaya. Markaa sidaa darteed ninkuu xisaabtamayaa dibiga wuxuu ku leeyahay qiimo, telefoon buu soo diraya, wuxuu leeyahay imisuu gaadhay, 20 ma gaadhay, maya, haddaa maso ma keenayuu leeyahay, halkii uu xeradu ku haysanaya u dhaqaalaysanaya moogta. Imisuu gaadhay, 8, 16, 17 ma gaadhay, haa, maanta maalintaasuu keenaya moogta. Annaka halkan imika qiimaha waxaa ugu sarreeya 17 baa dibiga ugu sarreysa, oo weliba ninka lihaa saluugaya moogta. Annakana qaali nagu ah halkaan hoos uga dhaadhac dibadib qiimuhu intaa iyo wixii ka hooseeyun weeyaan.
Aleel, haddii aan ku weydiiyo, adu ganacsada xagga dibidaad noo ayaad noo sheegtay, kolkaa goorma ayuu bilaabmay inuu hoosu dhacani? Ma bilihii ugu dambeeyey bay ahayd mise sanadkii bacda carafadii?
Carafadii unba xarakaadku hoos u dhacay. Xooluhu waxba qiimahoodiis ma bedelin, laakiin marketkii aan geynaynay buu hoos uga dhacay.
Ganacsada Aleel, marka la eego xoolihii Somaliland guud ahaan sanadkan ka dhoofay, inta badan waxaa la yidhaha xoolo badan sanadkan may dhaafin xagga ishinka iyo adhiga marka la eego. Arrintaasi maxaad ka ogtiin maadaama tiin ganacsatadii xoolaha?
Kulley waxoogaa baa nooga iftiimaya moogta. Waxaa ugu wacan iyada oo xilligii moosinka iyo xashka waxa la dhimay moogtahay, xijaaji baa la dhimay sidaad ula socotiinba, oo halkay 5 milyan ka xajiyi jireen 3 milyan iyo wax ka hooseeya, 2,500,000 baa laga dhigay.
Aleel, haddii aan ku weydiiyo, xoolahan aad dhoofinaysaan ee kala duwan ganacsatada, carafadii wax laydinku soo celiyo caafimaad darro laydinku soo celiyey ma jiraan?
Maya, caafimaadkoodu 100% buu ahaa.
Laakiin ma dhici kartaa in la yar saluugay xagga hilibkooga iyo shilisnaanta laga kala eegay oo miisaanka adhiga la yar eegay oo ay hoosu dhac ka muuqdaan miisaankiina?
Xagga qiimahooda nacam, haa, aad iyo aad taasi way jirtay. Waxaana ugu wacnaa kamatal waxa sanadkan marketka xoolaha gobolkan Awdal oo kale laga iibsho ama meelaha tuulooyinka kaleba laga keeno, waxaa loo iibgeyn jiray Hargeysa, Jaabiri, Indhadeero. Waxaa qaadanaya ganacsigaa waaweyn baa qaadanaya. Ganacsigaa waaweyne adhiga inta roon unbuu ka naqaysanayey. Waxaa loo soo reebayey adhigii, adhig yaryar baa loo soo reebayey oo la kala naqaynayay.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay go'aan cusub ka soo saartay sharciyadda duulista, waxaana ay fariin adag ay u dirtay shirkadaha iyagu ka shaqeeya duulimaadka.
Warkaasina, daawadayaal, oo toddobaadkii dhaweyto baxay, isaguna waxa uu u dhignaa sida tan: Wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland ayaa ka madnuucday madaarka dalka inay adeegsadaan dadka aan sidan dokumentary baasaboor ah. Sidaasna waxaa lagu sheegay war-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka wasaaradda duulista, Sadaam Maxamed Axmed, waxaana uu u dhignaa sida tan: Wasaaradda duulistiyo hawada iyo gaadiidka cirka Somaliland waxay dhammaanba dadweynaha iskaga kala goosha madaarada Somaliland ee ka soo dega ama ka dhoofa ku wargelinaysaa inay waajib ku tahay inay sitaan baasabooro sharci ah si uu ugu sahlanaado safarkoodu, iyada oo aanu ka codsannay inay tixgeliyaan una dulqaataan baadhitaanada dadweynaha lagu samaynayo madaarada iyo wixii su'aala ah ee laanta socdaalku uga baahato. Waxaannu dhammaan diyaaradaha ka ganacsada hawada Somaliland uga digaynaa inay dalka Soomaaliyeed ee deriska ah ka soo qaadaan dadka dalkaasi u dhashay ama reer Somaliland ah oo aan baasabooro sidan, taasi oo ah mid aan la aqbali karin. Haddii ay dhacdo, waxa ay diyaaradaha laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan, waxaana dadkaasi aan sharciga sidan dhammaantood dib loogu celin doonaa diyaaraddii siday iyo halkii ay ka yimaadeen. Waxaannu dhinacyada ay khusayso faraynaa inay u hoggaansamaadaan arrimahan kor aan ku xusay, iyada oo wasaaraddu horay ay go'aan u baahisay. Waxaanan mar labaad ku celinayaa madaarada Somaliland inay ka soo degayn ama ay ka dhoofayn cidaan sidan baasaboor sharciyaysan sidan, marka laga reebo wixii duulimaad ah ee gudaha Somaliland oo ay muwaadiniintoodu u baahan tahay inay ku kala safraan madaarada gudaha iyaga oo aan baasabooro sidan. Wararkii habeenkaasi telefishanka Rayo ka baxay ee bishii 9-keeda ayaa waxay ahaayeen, waa Disembartan aynu ku jirno 9-keedii, ayaa isaguna waxaa ka mid ahaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo howlo shaqo ku jooga magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiin shirkadda Genel Energy. Warkaasi oo habeenkaasi baxay ayaa iyaduna waxay noo soo jeedinaysay mar kale wariyaha iyaga Saamiye Maxamed Ibraahim.
Wafdiga wasiirada Somaliland ee dalka Ingiriiska socdaalka shaqo ku joogay ayaa la sheegay in magaalada London ay kulana kula yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda howlaha sahaminta dhinaca shidaalka ka waday gobolada bari ee Genel Energy, islamarkaana ay si fiican iskula afgarteen qodobadii ay ka wada hadlayeen, sida uu noo xaqiijiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Britain, Ambasador Cali Aadam Cawaale, oo xalay qadka telefoonka kula xidhiidhay qaar ka mida warbaahinta isaga oo jooga magaalada London. Waxa uuna sheegay safiirku inuu kulankaasi dhex maray wasiirada Somaliland ka socdaya mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy oo ahaa mid midho dhala. Ambasador Cali Aadan Cawaale wuxuu sheegay in wafdigan wasiirada ahaa ka socday Somaliland iyo madaxda Genel Energy ay si buuxda iskula qaateen in la sameeyo ciidamo ay Somaliland leedahay, islamarkaana ilaaliya ammaanka shaqaalaha shirkadda Genel Energy, si ay howlihii sahaminta ahaa ee gobolada ay ka waday dib ugu bilowdo. Waxuuna safiirku intaasi raaciyey kulankaasi oo socday muddo saacada ah waxyaabihii aadka u muhiimka ahaa ee labada dhinac ka wada hadleen oo la xidhiidhaya sidii ay mar kale shirkadda Genel Energy dib uga bilaabi lahayd howlihii shaqe ay ka waday dalka, islamarkaana shaqadii u bilaabi lahayd si toosa, taasi oo si buuxda la iskula qaatay. Kulankaasi dhex maray mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy iyo wafdiga Somaliland ayaa Ambasador Cali waxa uu ku tilmaamay mid midho dhal ah, islamarkaana faa'iido u leh wadanka Somaliland. Kulankaasi waxaa dhinaca Somaliland ka socday oo matalayay wafdi wasiire ah uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah, Mudane Maxamed Biixi Yunis, wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka macdanta iyo tamarta Xuseen Cali Ducaale, iyada oo kulankaasi wasiiradu ay la yeesheen mas-uuliyiinta shirkadda Genel Energy uu ku wehelinayay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Britain, Ambasador Cali Aadan Cawaale. Ambasador Cali Aadan Cawaale ayaa waxa uu sheegay in muddadii ay wafdigaasi wasiirada ay joogeen magaalada London ay kulamo la yeesheen xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda Ingiriiska Iyo dad kale oo maalqabeen ah, kuwaasi oo danaynaya inay Somaliland maalgashi.
Xukuumadda Somaliland ayaa waxay madaarka Hargeysa ka hor istaagtay wafdi wasiire ah oo ka socday dowladda federaalka Soomaaliya. Warkaasi oo ahaa 6dii bishan Disembar ee toddobaadkii hore ayaa isaguna waxa uu u dhignaa sida tan. Wararkii bisha 6deeda baxay ayaa iyaguna waxaa ka mid ahaa maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa waxay 7 maalmood oo rumaan ah ay u jartay afar weriyo xidhnaa. Warkan ayaa isaguna waxa u dhignaa sidoo kale sida tan. Ururka suxufiyiinta ee Solja ayaa iyaguna toddobaadkan dhaweyta waxa uu cambaareeyey weriyaal iyagu afar ah oo ku xidhnaa magaalada Hargeysa, balse gelinkii dambe maalintaasi kadib markii ay cambaareeyeen la soo daayey weriyaashaasi, iyadoo oo afar kale lagu xidhay gobolka Saaxil, sida uu habeenkaasi warkan inoogu soo taminayey wariyahayaga Nuuraddiin Cabdulaahi Dugsiye.
Xukuumadda Somaliland ayaa damaanad kusii deysay afar suxufi oo maalintii lixaad ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa. Suxufiyiintan oo kale ahaa Xasan Maaldhidar, Cabdicasiis Bashiir Nuur oo Xogreeb News ahaa, Cabdicasiis iyo Cabdisalaan Cabdirashiid oo labadooduba ka tirsanaa telefishinka Bulsha ee ka howlgala magaalada Hargeysa. Dhammaantoodna lagu sii daayay damaanad. Damaanadan lagu sii daayay suxufiyiinta ayaa waxaa bixiyeen wasiirka wasaaradda waxbarashada sare Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo gudoomiyaha komishanka xuquuqda insaanka qaranka Fadxiya Cismaan ayaa waxaa uga mahad celiyey xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland Maxamed Rashiid Maxamuud Faarax. Kale goordhaweed ayay ciidanka booliska degmada Dacar Budhuq ay xabsiga u taxaabeen suxufiyiin iyaguna ku guda jiray howl maalmeedkooda. Suxufiyiintan oo iyagu tuulada u tegay si ay usoo duubaan warar ku saabsan cambaareyn ay deegaanka usoo jeediyeen barsaabka gobolka Saaxil. Ciidamada booliska ayaa gacanta kusoo dhigay wariyaashan oo kale ahaa Cali Xasan Sugaale, Cabdiwahaab Xuseen oo ka tirsanaa telefishinka Universal, Faysal Maxamed Aadan oo ah wariye iyo Najiib Maxamed Rashiid Maxamuud Faarax. Xogayaha ururka Solja oo u waramay qaar ka tirsan wariyaasha Somaliland ayaa cambaareeyay xadhigga loo geystay afarta wariyaal, baaqna u diray xukuumadda Somaliland in ay xorriyadooda dib ugu soo celiyaan afarta wariye ee xabsiga u taxaabeen.
Daawadayaal, barnaamijkeena xulka wararka ee toddobaadkan haddii aynu eegno wararka daafaha dunida caalamka ugu weyn ayaa isagu waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa isagu ku geeriyooday waddankaasi South Africa. Warkan ayaa waxa uu ahaa maalintii Jimcihii ee toddobaadkii hore. Madaxweynaha Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa shaaciyey geerida halyeygii Koonfur Afrika Mandela, taasi oo si weyn caalamka looga dareemay. Mandela oo noolaa qarni ku dhowaad ayaa waxa uu dalka Koonfur Afrika ka bixiyey maalmihii mugdiga ku jiray ee midabkala sooca, waxaana uu qaranka calankiisu qaansaroobaadka yahay gaadhsiiyey dimuqraadiyadda maanta uu ku faanayo. Warkan geerida Nelson Mandela ma ahayn mid lama filaana ama mid kadis ku ah dadka reer Koonfur Afrika, waayo waxa uu ahaa Master Mandela mid u dhaxeeya guriga iyo cusbitaalka intii badnayd ee sanadkan. Master Mandela oo ahaa 95 jir ayaa waxa uu ku soo noolaa intii badnayd nolol caqabado iyo murugo ay ka buuxaan. Master Mandela waxa uu hogaamiye da'yar oo firfircoon ka soo noqday ururkii gobonimadoonka ahaa ee ANC, kaasi oo ka soo horjeestay rejiimkii midabtakoorka ahaa ee caddaanka tirada yar ee hogaaminayay dalkaasi, waxaana uu horseed ka ahaa garabkii militari ee kooxda, waana sababta loo aanaynayo in la xidho muddo 27 sanno ah. Maalmahaasi ayaa ahaa maalmihii ugu madoobaa ee soo mara Koonfur Afrika iyo noloshii Nelson Mandela. Laakiin Master Mandela oo ahaa nin soo jiidasho leh waxa uu halgankiisa ka sii waday isaga oo ku jira xabsigii, waxaana uu noqday mid guulaystay, gacanna ka geystay in laga adkaado xukunkii midab kala takoorka ahaa iyo in loo doorto oo uu madaxweyne ka noqdo dowladdii ugu horraysay ee si dimuquraadi ah Ay u doortaan dadka Koonfur Afrika sanadkii 1994-kii, taasi oo ka hana qaaday dalka Koonfur Afrika. Geerida Master Mandela oo ay ka murugoodeen malaayiin ku dhaqan ayaa waxaa warbaahinta caalamka u mariyey geeridu inay timid madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, dareen iyo muruga ay ka muuqato wejigiisa.
We knew that this day would come. His humility.
Walaalahayga reer Koonfur Afrikow, waxaan idiin sheegayaa in madaxweynaheennii aan jeclayn, halyeygeenii Nelson Mandela, ay si dhab yar naftu uga baxday caawa saacaddu markay ahayd 8-dii habeennimo ee Koonfur Afrika. Waanan idinka tacsiyadaynayaa, waxaanan bulshada reer Koonfur Afrika ku baraarujinayaa inay xasuusnaadaan halyeygooda Nelson Mandela, halgankii uu uga galay dalkan qarankan Koonfur Afrika. Kadib markii warbaahinta caalamka uu u mariyey madaxweyne Jacob Zuma, ayaa waxaa hogaamiyeyaasha caalamka ugu horeeyo xogayaha Qaramada Midoobay Ban Ki-moon, madaxweynaha dalka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, waxa ay ka dhammaanba ay ka tacsiideeyeen dadweynaha reer South Africa halyeygoodii ka baxay.
Nelson Mandela oo lagu magacaabi jiray Madiba ayaa waxa uu dhashay 18-kii bishii Julaay sannadii 1918-kii, waxaana uu ku dhashay meesha lagu magacaabo Qumu oo u dhow tuulada Umtata ee deegaanka Transkei. Mandela aabihiis oo lagu magacaabi jiray Henry Mgadla Mandela waxa uu ahaa hogaamiyaha deegaanka Thembuland, gaar ahaan hogaamiye qabiileed. Markii uu dhintay Nelson Mandela aabihii, waxa uu da'diisu ahaa 9 sano jir, waxaana darajadaas loo magacaabay Nelson Mandela. Laakiin Mandela wakhtigaasi waxa uu ku hamiyeyey qareen. Mandela waxa la qoray Healdtown Methodist Boarding School, kadib waxa uu BA degree ka bilaabay Fort Hare. Wakhtigaasi oo ahayd 1940-kii waxa uu ka tirsanaa ururka RCSC. Waxa uu ka qayb galay mudaharaad ardaydu ay dhigeen markaasi oo loo eriyey waxbarashadii. Dadkii wakhtigaasi lala eriyey Mandela waxa ka mid ahaa Oliver Tambo. Kadib waxa Mandela waxbarashadiisii uu ku dhammaystay qaabka loo yaqaano correspondence. Nelson Mandela waxa uu isdiiwaangeliyey LLB ee jaamacadda lagu magacaabo University Witwatersrand 1944-kii. Mandela waxa uu ka qayb qaatay aasaaskii ururka dhalinyarada ee African National Congress ee lagu magacaabo ANC, ururkaasi oo markii dambe qaab siyaasadaysan ay ANC u dejisay sanadkii 1949-kii. 1952-kii waxaa Mandela loo doortay hogaamiyaha ololihii la magacbaxay ololihii ka madax adayga ee lagaga soo horjeeday kala faquuqa dadka xagga sharciga, waxaana wakhtigaasi u safray meelo kala duwan oo Koonfur Afrika si uu u abaabulo ololahaasi, waxaana markaas lagu xukumay joojin ololahaas. Waxyar kadib waxa la mamnuucay, waxaana Mandela lagu ganaaxay inuusan ka bixi karin Johannesburg. Wakhtigaasi wuxuu Mandela abaabulay qorshihii mabda'a, kaasi oo faracyadii ANC loo kala jejabiyey unugyo qarsoodi ama si qarsoodi ah u howlgala. Isla sanadkii 1952-kii ayaa Mandela iyo Tambo waxay Koonfur Afrika ka fureen xarun sharci ahayd tii ugu horreysay ee waddanka ay leeyihiin dadka madow. Markaasi Mandela waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka African National Congress ee heer qaran iyo madaxweynaha Transvaal ee ururkaasi ANC. Codsi wada jira oo ay soo qoreen ayna saxiixeen qaybta qareennada loo yaqaano Transvaal Law Society, oo ahaa habka qareennada laga xayuubiyo Mandela, ayaa waxaa diiday maxkamadda sare ee Koonfur Afrika. Sannadihii 1950-kii dhammaadkiisii waxaa Mandela lagu soo oogay dacwad khiyaano qaran, wakhtigaasoo isagu ahaa qareenka isdifaacaya. 1960-kii ayaa ANC laga mamnuucay kadib xasuuqii Sharpeville, waxaana Mandela la xidhay ilaa iyo 61-kii kadib markii uu dhuumaalaysi galay si uu u abaabulay shirweyne qaran. Isla sanadkaasi waxa aasaasmay MK oo ah garabka militari ee ANC. Waxay bilaabeen curyaamin dowladda iyo dhaqaalaha.
Taasi oo Mandela hogaamiye ka ahaa arrintaasi. 1962-kii ayaa Mandela u ambabaxay dalka Algeria si uu u soo qaato tababar xagga militariga ah iyo in uu agaasimo tababar ay qaataan xubnaha KAM ee MK. Markii uu dalka ku soo laabtay ayaa la xidhay, iyadoo lagu soo eedeeyey inuu waddanka si sharci darro ah uga baxay iyo in uu dhiirigeliyey mudaharaad, taasoo isagu isu noqday qareenka isdifaacaya. Waxaa markaasi bishii Nofembar sannadii 1962-kii lagu xukumay 5 sanno oo xarig ah. Intii uu xabsiga ku jiray ayaa lagu soo oogay xukunkii la magacbaxay Rivonia Trial, kaasi oo lagu soo eedeeyey curyaamid ama qaribaad qaran, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ama madaxa ha ku furto. Mandela waxaa lagu xidhay xabsiga aadka loo ilaaliyo ee ku yaala jasiirada yar ee Robben. Xabsigan ayaa loo yaqaanaa Robben Island Prison. Waa jasiirad yar oo 7 kilomitir gudaha ugu jirta badda u dhow magaalada Cape Town ee xarunta dalkaasi Koonfur Afrika. Bishii Abriil 1984-kii waxaa Mandela loo bedelay xabsiga loo yaqaano Pollsmoor Prison oo ku yaal Cape Town. Bishii Disembar 1988-kii ayaa loo wareejiyey xabsiga Victor Verster Prison, kaasi oo ahayd meeshii ugu dambayntii ka soo baxay. 27 sanno ayuu Nelson Mandela ku xidhnaa xabsiga. Wuxuu xabsigu noqday goob waxbarasho, taasi oo isagu abaabuli jiray in maxaabiistu waxbartaan, lamana soo sheegin in marna uu ka tanaasulay mowqifkiisii, iyada oo xataa loo soo bandhigay in la cafin doono. Sannadihii 80-aadkii waxa uu diiday soo jeedintii ka tanaasulidda arrimaha la xidhiidha rabshadaha uu ka wado dalkaasi Koonfur Afrika. Nelson Mandela waxaa xabsiga laga sii daayey maalin Axada oo taariikhdu ay ku beegnayd 11-kii bishii Februari 1990-kii. Mandela waxa uu haystaa darajada sharafeedka loo yaqaano honorary degrees in ka badan 50 jaamacadood oo dunida ah. 1993-kii waxaa Mandela la guddoonsiiyey bilada aadka u qaaliga ah ee loo yaqaano Nobel Peace Prize, taasi oo uu magaalada Oslo ee dalka Norway 10-kii bishii December ee 1993-kii ka jeediyey khudbad. 10-kii May 1994-tii waxaa Mandela loo doortay inuu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Afrika si xor ah loo soo doorto, wuxuuna madaxweyne ahaa ilaa iyo Juun 1999-kii. Xukuumaddiisa oo noqotay tii ugu horreysay ee ka dhigta Koonfur Afrika meel ay u siman yihiin ama isku xaq yihiin dadka kala midabka kala duwan ee u kala dhashay wadamada caalamka, taasi oo uusan weli ku dhaqaaqin wax aargoosi ah oo uu geystay xukuumaddii 27-ka sano xabsiga ku haysay. Mandela waxa uu ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee Afrikaana ee dalkaasi Koonfur Afrika xilka qabta, gaar ahaana waxa uu noqday hogaamiye aad iyo aad dunida looga qiimeeyo, islamarkaana soo afjaray arrintii midabtakoorka ahayd iyo sinaanta ay siman yihiin dadka madowga iyo dadka caddaanka. Bishii Juun 1999-kii ayaa Nelson Mandela waxa uu ka fadhiistay howlihii siyaasadda ama howlihii madaxweynenimo. Haddaba Nelson Mandela taariikhdiisa intii uu noolaa saddex meelood meel waxa uu ku qaatay xabsiga. Nelson Mandela ayaa waxa uu geeriyooday habeennimadii Khamiista ee Jumcuhu soo gelayay, islamarkaana geeridaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalkaasi Koonfur Afrika Jacob Zuma, taasi oo dunida oo dhan meel ay taabatay geeridaasi, islamarkaana dunida oo dhani ay aad uga murugoonayaan geerida ku timiday hogaamiyihii soo afjaray midabta koorka ee dalkaasi Koonfur Afrika. Sidoo kale Nelson Mandela waxa uu noqday hogaamiye isaga oo nool dunida taalo looga taagay, taaladaasina ay ka taagan tahay dalkaasi Britain. Si kastaba ha ahaatee, dalkaas madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa ku dhawaaqay aas qaran oo loo samayn doono madaxweyne Nelson Mandela, islamarkaana gobolada iyo dalalka Koonfur Afrika gebi ahaanba kala badh calanka hoos loo dhigay. Nelson Mandela ayaa waxa uu noqday haliyey dunida oo dhan baaldahaba ka galay, islamarkaana lagu xasuusan doono khudbado fara badan oo uu jeediyey dunida, taasi oo uu kaga hadlayay arrimaha midabta koorka. Nelson Mandela ayaa waxa uu ku geeriyooday da'da 95 jir.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama iyo madaxweynihii ka horreeyey ee George W. Bush iyo Bill Clinton ayaa ka qayb galaya aaska qaran ee loo samaynayo madaxweynihii hore ee hogaamiyaha dalka South Africa Nelson Mandela.
Hogaamiyihii ugu taariikhda dheeraa qaaradda Afrika iyo caalamka, ahaana siyaasigii ugu miisaanka dheer leh taariikhda dunida hogaamiyeyaasha soo mara. Kumanaan qof ayaa Axaddii shalay iskugu yimid kiniisadda dalka Koonfur Afrika si ay ugu duceeyaan una sharfaan Nelson Mandela oo geeriyooday, iyaga oo u aqoonsanaa inuu yahay aabbihii Koonfur Afrikada cusub. Madaxweynaha hadda talada haya ee dalka Koonfur Afrika, Jacob Zuma, oo ku sugnaa kiniisadda ku taalla magaalada Johannesburg, ayaa Ilaahay uga mahad celiyey in Mandela uu yahay qofka dhisay Koonfur Afrika. Haweenaydii hore ee Mandela, Winnie, oo uu weheliyaan carruurteedii uu Mandela uu awowga u ahaa iyo weliba xubno kale oo qoysaskooga ah, ayaa iyaguna goobtaasi ku sugnaa oo iyaguna salaadii shalay loogu ducaynayay halkaasi ku tukaday. Daawadayaal, barnaamijkeennii xulka wararka toddobaadkan oo aan ku soo qaadanno hadba wararkii toddobaadkaasi ka baxayay telefishanka Rayo kuwoogii ugu xiisaha badnaa, intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa toddobaadkan. Toddobaadkanna waxaa barnaamijka idiin soo jeedinayay anigoo Axmed Diiriye Ciiltiraa. Xagga kamarada waxaa ii joogay weriye Nuuraddiin Cabdilaahi Dugsiye iyo xagga farsamada oo inoo joogay Injineer Roble Maxamed Cawaale Ducaale. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan idinku dhaafayaa, waano Axmed Diiriye Ciiltiro idinku dhaafayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.